Aan Samaaro wala tagno. Waa waxaan weligeed dhicin. Iyo Suldaan Cabdulla Dabarkaale uu madaxa ku hayaa, uu habeenii maalinba uu garaacayaa miiska. Waana caadi, waana caadi. Oo de waxa weeyaan inaan maaragtay aan u halgamoona maaragtay dadkaa dhintay, dadkaa la dilay xaqdarada, aas qaran ha loo sameeyo. Waa mid. Beritoolena waxaa ku xigaya, hadduu ilaahaa, inaan aas qaran u samayno Buldhuqo. Yes, Buldhuqo aas qaran baan u samaynayaa. Arxiba aas qaran baan u samaynayaa. Halkaa iyo maaragtay Tajoore iyo Ubuq wixii dad lagu gumaaday, qabuurihii maaragtay, maxaa la yidhaha, qabuur maxaa magac yar buu ahaa igu adag, qabuurahaas laga soo foqo, aas qaran loo sameeyo, oo markaas Canfar iyo Ciise oo gacanta haysta, Canfar iyo Soomaali oo gacanta haysta. Never, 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 mar dambe, mar dambe dib uma dhacayso. Ilaahayow, ballan baan kuu qaadnay inaan mar dambe dhiig dambe oo Canfar iyo Ciise iyo Canfar iyo Soomaali laysku diraayo inaan mar dambe aqbalayn. Hadduu Ilaahay ii aqbalo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qorshaygu wuu dheer yahay, wuu ballaaran yahay, laakiinse waa midoo dee cadowgeyguna wuu badan yahay, cadowgeyguna wuu badan yahoo dee nin saa u fikiraaya, nin qorshahaa wada iyo qorshooyin kala wada ya oo ummadda madaragtay geeska ka dhigaya madaragtay multimillionaire. Waxa weeyaan buurtu way adkaanaysaas inaan korkeeda koro, laakiin kama baqanayay, kama cabsoonayay, kama joogsanayay. Wada waxaan nii sheegayaa in naftayda aan diyaar u yahay inaan nii huro, ood ininku iga daba qaadatiin, ood iiga soo aargoysiin waxaad aniga madaragtay gacantaas hadduu Ilaahay u qoro. Ilahay hadduuna u qorina, buurta waan kori, jilba ku korayaa, xusullada ku korayaa, gurguurtayaa, buurta waan kori. Oo dee midaan nii sheegayo waa kane, bal ila dhegeysta, bal ila dhegeysta, Ilahay baan igu dhaariye, ila dhegeysta.
Changer et réorganiser pour nous replacer à l'endroit où nous sommes censés être. Au bout de la patience, il y a le bonheur. Ce n'est pas parce que la vie te refuse quelque chose à un moment qu'il faut considérer ce refus comme définitif. Parfois, ne pas obtenir ce qu'on désire est finalement un merveilleux coup de chance. Ta vie est comme un livre, ne saute aucun chapitre et continue de tourner les pages. Tôt ou tard, tu comprendras pourquoi chaque chapitre était nécessaire. Patience, tôt ou tard, la vie te donnera ce que tu mérites. Parfois, nos vies ont besoin d'être complètement chamboulées, changées et réorganisées pour nous replacer à l'endroit où nous sommes censés être. Au bout de la patience, il y a le bonheur. Ce n'est pas parce que la vie te refuse quelque chose à un moment qu'il faut considérer ce refus comme définitif. Parfois, ne pas obtenir ce qu'on désire est finalement un merveilleux coup de chance. Ta vie est comme un livre, ne saute aucun chapitre et continue de tourner les pages. Tôt ou tard, tu comprendras pourquoi chaque chapitre était nécessaire. Patience, tôt ou tard, la vie te donnera ce que tu mérites.
Bal nii yar turjumo. Noloshu adkaysi bay u baahantay. Noloshu waxaad maanta moodaysid inay dhibaato kugu tahay, beritoole khayr bay kuu noqonaysaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Adkaysi iyo samir baa lagaa rabaa. Adkaysi iyo samir baa lagaa rabaa, sababtoo ah waxaad maanta moodaysid inay dhibaato kugu tahay, Ilaahay khayr buu kuu diyaarinayaa. Marka wax walba waxaa lagu gaadhaa samir, adkaysi iyo horumar iyo socod. Iyo ninka Faransiiska Almeeno ku soo gabagabaynaya. Suldaan Cabdalle Dabarkaalena waxaan u marayaa in la samro, in la adkaysto, in madaragtay loo jilba jogo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalintaan maaragtay aan guulaysana, buuggaygu waa i diyaar inaan qoro hadduu Ilahay yaraa. Ma garateen walaal? Marka waa kaas reer Jabuutiyow, baaqina wanigaa u diray.
Kalgacal iyo walaal iyo salaan abtaladay Ciise baaqa ii soo direen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Io adkaysta, ii samra intaan madaragtay aan ka soo degayo Addis Ababa. Dhaxantan aan ku jiro maanta waan adkaysanayaa. Dhaxantan London maanta -2, -3 bay tahay, waan adkaysanayaa, sababtoo ah cadceed baa iga horeysa oo xaggiinaa oon u soo jeedaa oon qalbiga habeenii maalinba ku seexdaa. Ona Ilaahayow, Ilaahayow, nafta iga qaadin anoona Jabuuti soo gelin, anoo ummaddaas Canfaray Ciise isku keenin. Ilaahu nafta iga qaadin. Waa fikirkayga kaan qalbiga ku sito habeen walba aan ku ducaysanayo. Waana midoo haddaan Jabuuti aan ku guulaysto, Itoobiyana khayr baa ugu jira, Eritrea khayr baa ugu jira, Somaliland khayr baa ugu jira, Soomaaliyada kalena khayr baa ugu jira. Sababtoo qof sidaasoo kalaa oo intaasoo halgamaaya ka soo hadhay oo weli nuuraaya, wejigiisu uu nuuraayo, waad arkaysiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ya weligay dhakhtar maan gelin, weligay dhakhtar maad aragtay maan jiibsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin mid baan nii sheegaya, reer Jabuutiyo iyo Soomaaliinta kale dhegeysanaysa: Suldaan Cabdulla Dabarkaale muxuu ku nool yahay? Suldaan Cabdulla Dabarkaale muxuu halkaa ku soo gaadhay? Si fiican ii malqa. Suldaan Cabdulla Dabarkaale weligii sigaar ma cabbin, kow. Weligii khamro ma cabbin, labo. Weligii jaad ma cunin, saddex. Jaad, sigaar iyo khamro, daroogada inka iska daayo, iminka soo galeen, berigeyga ma jirine. Reer Jabuutiyo, saddexda haddaad iska daysiin, saddexda haddaad iska daysiin, cuntadaad cunaysiinna aad ka fikirtiin ood eegtiin, wallahi baan igu dhaartay, Ilaahay wuuna jecel yahay, caafimaadkiina Suldaan Dabarkaale iyo inta kale waad dhaafi kartiin. Cudurku qadar Ilaahay wuu jiraa, taas qofna isma weydiinayo. Laakiin mid baa sii jirta: Ilaahay muxuu ku siiyey? Maskax buu ku siiyey. Ilaahay muxuu ku siiyey? Qalbi buu ku siiyey aad ku garanaysid waxa xun iyo waxa fiican. Bal eega maanta madaxdaa Jabuuti, eega kani madaragtay Cudurgeelle, eega kani madaragtay Dulli, Maxamed Dulli ee baarlamaanka guddoomiyaha, eega. Bal eega kani kale madaragtay qambaarka u eega, madaragtay ra-iisul wasaaraha isku sheegaya. Bal kuwa kale bal eega, Ilahay baa nagu dhaariyey. Bal eega madaragtay Khadra Malgaasho, eega. Lacagta maxay tari kartaa? Lacagta waa loo baahan yahay, waxbaa lagu isticmaalaya oo wanaagsan, laakiin caafimaadka uu Ilaahay ku siiyey lacag ma goyn karto. Waa ninkaa arkaaya. Markaad iyaka eegtid, anigaad eegtiin, wejigaaga iyo wejigoogaad isku eegtiin, waa habeen iyo maalin, habeen iyo maalin baan ayaan kala nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, walaalayaal, la nouvelle génération iyo dhalinyarta intay dhegaysanaysa, sigaarka joojiya haddaad cabtiin, khamriga iska ilooba haddaad aad gelin, jaadkana waa sunta ugu horeysa ee lanagu dilayo maskaxaan, caafimaad ahaan, dhinac walba iska daaya. Saddexdaa haddaad inta ku jirta balwaddaas haddaad daysiin, Suldaan Cabdulla Dabarkaale waad ka qurux badnaan doontiin, waanaad dhaafi kartiin. Taa madaxa gashada. Okay, waa dardaaran yaroo madaragtay, laakiin meeshiisa u baahan. Example waxaan iigu sheegay, waxaad halkaa marisid yaa caafimaadkaaga ku jira. Caafimaadkana Ilaahay baa bixiya, laakiin Ilaahay waa ninka uu madaragtay maskaxdiisa uu u geliyo. Aniga wixii asxaabtaydii, wixii ila loo tahaa oo dhan, intoo badan aakhiray ku jiraan, inta kale noolna dee tacabkay ku jiraan waad arkaysin maanta. Sababtoo dee balwaddan, qaadkan iyo sigaarkan iyo khamriga, waxaan oo dhan waxan baa dilaya.
Waxaa kaloo cajiiba maaragtay Sultan Cabdulla Dabarkaale Baris markuu joogay, markuu shaqaynayay, markuu jaamacad dhiganay, wuxuu ku noolaa, ya uu ku noolaa waxa weeyaan Friday night, Saturday night, jimcaha habeen, sabta habeenimo, dee clubada ugu waaweyn ee Baris baan tegi jiroon ka ciyaariyoon ka boodboodayay. Laakiin maxaan ku noolaa? Coca iyo Fanta. Maxaan ku noolaa? Jus d'orange. Ilahay baa nagu dhahay asxaabteeda wixii la socon khamri bay wala cabayaan. Aniga marka la ii keeno xaaraan ma cabin. Waa midoo shirkaddan ka shaqeynayay ee caymiska. Marka maaragtay sanad guuraha maaragtay ay dad maaragtay ay retraite-ka galayeen, pensionka ay galayeen, waxa weeyaan naagta sekreteeradda maaragtay agaasimaha shirkadda wada xukuma way imanaysay, oranaysay: "Sultaan Cabdalla Dabarkaale, Coca, Fanta iyo orange waa laysii qoraya." Inta kale khamriga wala cabayeen. Oo weliba laba nin oo mid Carab ahaa, midna maaragtay Senegaal ahaa, oo Muslim isku sheega yaa khamriga cabayay. Maalin maalin ka mida agaasimihii guud ee shirkadda ila socdo yimid oo islaamay, aan wada sheekaysanay. Markaa igu yiri maaragtay: "Sultaan Cabdulla Dabarkaale, niyahow, waqti kasta, sanad kastaba waan ku arkayaa, waqti kaste khamriga maaragtay in yarna cabayn." Maya baan, ma cabin. Markaa igu yiri maaragtay: "Adoo raalligaa, khamriga maxaad u cabayn?" Marka khamriga waxaan u cabayn dee Muslim baan ahay. Oo waa kan maaragtay hebel kani Senegaalka magaciisi iyo kani kale Carabka ya waa kuwa igala yirima maaragtay khamriga waa la cabbi karaaye, laakiin sakhraddaa mamnuuca xagga diinta. Markaa baan yidhi: "Waa xaaramiin." Ka Senegaalka iyo kani kale Carabka hadalka way kaa yidhahdeen waa xaaramiin. Khamrigu sakhrad iyo sheekada male, khamrigu waa mamnuuc diinta Muslimka. Ninku mar hadduu khamri cabbaayo Muslim ma aha. Maslaaba ahaa. Maalintii ka dabadeed agaasimihii shirkadda aaminaaddu ii qaaday, kaale arag. Shirarka markaan ku jirno la kala baxayo, wuxuu goon jiray: "Cabdalla Dabarkaale, yarsug adugu inaan kula hadlaan doonaya." Markay wada baxaan yuu igu oranayay: "Arrintaas saas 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 seed u aragtaa?" Oo dee hebel hebel Carabkii iyakuna mayburi iga dhaaf. Maalintaad ii sheegtay waan dabagalay, waan baaray, waa la ii sheegay oo laga yidhi Muslimku khamriga ma cabbaan. Marka nin Muslim haddaad aragto khamriga cabbaaya waa khaayin, waa beenlow. Marka sideen u aaminaa raggan maaragtay diintoodii iyo ummaddoodii maaragtay beenanaya iga yidhi maaragtay khamriga waa la cabbi karaa Muslimka, laakiin sakhradda mamnuuca? Waay, seen u aamini karaa? Maalintaas guul baan gaaray iyo waxyaalo badan oo maaragtay Dubay iyo meel kastaba aan joogo maaragtay. Horta waxa weeyaan anigoo shakhsiyaadkaygu wuu adag yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma yihi malaa'ig, dhibaato iyo dhib waan ku jiri karaa, waan samayn karaa, waa suurtagal wey. Lakin waxaygu maaragtay waa wax maaragtay shakhsi bini aadana oo aan maaragtay Ilaahay weydiisan karo, Ilaah ii dambi dhaaf. Laakiin khamri, sigaar, daroogo, muxarim. Asalaamu calaykum. Okay, ila dhegeysta marka idinkoo raalliga.
Parfois, nos vies ont besoin
Raalliga, waad mahadsan tahay saxiib, waad mahadsan tahay. Ila dhegeysta, Ilahay baa nagu dhaariyey. Nin baan doonayaa maaragta inaad ila dhegeystiin oo igu shubaa, nin maskaxaan igu shubaa. Waayo, waad garanaysa, waa King Garisa kala magac baxay King Garisa, ka isku sheega maaragtay Sheef Caaqilka Ciisaan yaan ahay oo aniga waxaa iga sarreeya Ogaas Mustafa iga sarreeya. Ilaahay baa nagu dhaariyey, been iyo been abuurkaas bal ila dhegeysta intaanan gudagelin. Reer Somalilandna, reer Somalilandna, Isaaqow, ininkuna ila dhegeysta wuxuu ku hadlayo iyo laba oday yaan iyadana meesha soo dhigayaa iyo dagaalada la diyaarinayo ee Jabuuti ay wado, Ismaaciil Cudur Geelle uu wado ee lagu soo wado Somaliland. Ila dhegeysta, kadibna maaragtay baaq baan u dirayaa.